Gacanta ayaa lagu soo dhigay ninkii gubay xaaskiisa, waana warkii ugu farxadda badnaa ay ku dhacaan dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa lagu soo qabtay deegaan ku yaala gobolka Galgaduud. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee qabashada eedeysanahaasi iyo sida loo soo qabtay. Dadka deegaanka ayaana gacanta ku dhigay, iyagoona haatan ku wareejiyey ciidamo markaasi macawiisley ah oo kuwa deegaanka ah, waxaana lagu wadaa in la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddaba daawada, intaan xogtan oo xasaasi ah kula wadaagin iyo sidoo kale muuqaalo caddeynaya sidii loo soo qabtay ama gacanta loogu soo dhigay gacan ku dhiiglihii dilka geystay ayaan daawada kula wadaagayaa. Intaana kusoo bandhigin, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato page-keena Qarannimo TV, nagu soo biir oo subscribe dhaho, sidoo kale like garee muuqaalkan, share dheh, lana wadaag saaxiibadaada oo na soo follow garay. Mahadsanid. Ninkii dilay Luul oo dhowaan dab ku shubay ama ku shiday iyada oo joogta gurigeeda, baxsadna ka ahaa gacanta laamaha ammaanka, ayaa lagu qabtay deegaanka Bohol, isaga oo baabuur uu ka soo raacay magaalada Muqdisho halkaasi ku maraya, kana soo xeedeeyey magaalada Dhuusamareeb si ciidamada ammaanku aysan gacanta ugu dhigin. Haddaba dhalinyaro koox u badan ayaa aqoonsaday sawirka ninkan oo aada u qabsaday baraha bulshada, isaga oo ay ka muuqato boor iyo bus badan. Waxa ayna markiiba kala degeen gaariga, waxa ay fariisiyeen meel cidlo ah, balse markii hore waxa uu isku dayay inuu baxsado, sida aad ka arkaysaan muuqaalada aan halkan idinkula wadaagayo. Nasiib wanaag, gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxa ayna dhowaan wadaan inay geeyaan saldhig ku yaala magaalada Dhuusamareeb, maadaama dhalinyaradu ay haatan gacanta ku hayso. Muuqaalada laga helaya ayaa muujinaya rafaad iyo bus ka muuqda ninkan, iyo sidoo kale in dhowr maalin uu ku soo jeeda waddada, isagoo uu aada isu ilaalinaya, sidoo kale aan ka warhaynin waxaa ka soconaya social mediaha iyo in muuqaaladiisa si aad ah loogu baahiyey baraha bulshada. Haddaba saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in ninkan la geeyo magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena halkaasi laga soo qaado diyaarad si loo keeno, si loo geeyo aan idhaahdee magaalada Muqdisho. Haddaba ninkan ayaa la sheegay in dhowr maalmood uu soo maray deegaano ay ka mid yihiin Ceel Baraf, Guraceel iyo sidoo kale kuwa qaar ay ka arrimiyaan ururka Al-Shabaab, halkaasi uu ku dhuumaaleysanayay. Safarkiisa uu uga xeeladaystay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inuu ugu socday magaalada Cadaado, si halkaasi uu uga sii gudbo Baxdo iyo deegaano kale, halkaasi uu doonayay inuu ku dhuumaaleysto, isaga oo ka cabsanaya amase ka dhuumanaya gacanta sharciga. Laakiin nasiib wanaag, booliska intaysan gaarin ayaa dad shacab ah oo dhalinyaro u badan waxa ay ku dhigeen gacanta, waxa ayna ku sallimeen gacanta koox macawiisley ah oo ugu dambeyn haatan lagu wado inay geeyaan saldhigga magaalada Dhuusamareeb si halkaasi uu ugu wajaho maxkamadda awoodda u leh. Xogaha ka soo kordha kiiska ninkan ayaan daawada kula soo wadaagayaa, iyo sidoo kale taliska magaalada Dhuusamareeb oo haatan sugaya, dhowaana la hadli doona idaacadaha maxalliga ah iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliya.